Warbaahinta dowladda Bakistan ayaa waxa ay si gaar ahaaneed ay kaga hadlaysaa dagaalkii ugu dambeeyey ee dhex maray Hindiya iyo sidoo kale Bakistan. Page-ka rasmiga ah ee dowladda Bakistan ee barta Twitterka waxaa lagu soo daabacay qoraalkan, oo waxaa cinwaan looga dhigay: "Ciidanka cirka ee dalka Bakistan ayaa 6-0 waxay kaga badiyeen ciidamada cirka ee dowladda Hindiya. Hindiya waxay bartilmaameysatay goobo dadka rayidka ay degan yihiin iyagoo adeegsanaya diyaarado drones ah, laakiin ciidamadeennu waxa ay soo rideen oo ay dhulka soo dhigeen diyaaradaha dagaalka ee cadowga." Sidaas ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay ee dowladda Bakistan oo lagu daabacay barta Twitterka. Yacni tani waxay u muuqanaysaa marka inay kasii caraysiinayso ciidamada cirka ee dowladda Hindiya. Waxaana ciwaanka si gaar ahaaneed looga hadlayay diyaaradaha dagaal iyo kuwa drone ee laga soo riday dowladaha Hindiya iyo Pakistan, gantaalada la isticmaalay iyo wax kasta oo ku saabsan weerarkii dhacay tan iyo Arbacadii, inkastoo markii dambe Maraykanka uu ku dhawaaqay heshiis rasmi ah. Waxaa sidoo kale warbaahinta la hadlay Aurangab Axmed oo ah commander ka tirsan ama sargaal ka tirsan ciidamada cirka ee dowladdaasi Bakistan, waxaana uu yidhi, yani isagoo ku diganaya Hindida, "Diyaaradaha dagaal ee Rafale loo yaqaano ma ahan kuwa xun," buu yidhi. "Diyaaradaha Faransiiska uu soo saaro kuwa xun ma ahan, laakiin waxa muhiimka ah waxay tahay," buu yidhi, "in diyaaraddaasi loo isticmaalo si wanaagsan," taasoo ka dhigan dadka diyaaradda isticmaalaya ayaan waxba ka aqoonin diyaaradda. Marka waa ku-digasho kale oo Hindida lagu diganayo, gaar ahaan duuliyaashooda. Waxay ka dhigan tahay marka ciidankeenna cirka ee reer Bakistan ayaa ka taya sarreeya kuwa dowladda Hindiya, ee diyaaradda ma xume eh dadka ay gacanta ugu jirta ayaa xun. Waa ku-digasho kale oo la sheegay inay aad kaga caroonayaan Hindida. Warbaahinta ee dagaalkii ahaa ayaa weli soconaya oo xitaa Shiinayskii qayb ayay ka yihiin, sidaan xalay idinla wadaagay. Dhinaca kale, warbaahinta Bloomberg waxay baahinaysaa in madaxda sare ee dowladda Hindiya ay aad ay kaga caroodeen ku dhawaaqistii Maraykanka uu ku dhawaaqay heshiiskii xabajoojinta degdega ahaa ee u dhexeeyey Hindiya iyo Pakistan, kadib markii labada dal isdhaafsadeen madaafiic iyo gantaallo, oo waxayba taagan yihiin annagoo ciil ina haya ayuu Madaxweyne Trump go'aankani ku dhawaaqay. Warbaahinta Bloomberg marka waxay tilmaamaysaa in Trump uu si toosa ugu dhawaaqay heshiiskan isaga oo aanan la tashan ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi, arrintaasoo loo arkaya mid hoos u dhigaysa, baa layidhi, siyaasadda Hindiya ee Kashmiir. Dhinaca kalena waxaa soo baxay oo aan idinla wadaagay in madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka uu ahaa ruuxa sida tooska ula hadlaya Narendra Modi, isaga ayaana sheekada la wadaagaya Madaxweyne Trump. Marka Modi iyo Trump maba aysan wada hadlin, waa run, laakiin waxaa wada hadlaya waa madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka iyo sidoo kale Narendra Modi. Maadaama iyagay arkeen khatar sirdoon oo ka weyn waxa Hindida ay malaysanayaan, ayuu Madaxweyne Trump go'aankan ku dhawaaqay. Marka tan marka waxay u arkaan Hindida guul diblomaasiyadeed oo Bakistan u soo hoyatay, sida wargeyska Bloomberg uu sheegay. Marka ilawareedyada waxay xaqiijinayaan in tallaabada Trump ay u muuqanayso guul weyn oo dhanka diblomaasiyadda ah oo Bakistan ay gaartay, halkaas oo dhinaca kale ay fadeexad weyn iyo hoosudhac weyn oo siyaasadeed ay ku noqonayso xukuumadda uu hogaamiyo Narendra Modi, oo maanta waxaa u taalla Hindiya waa laga gaaray iyaga oo la qararamsan rabo, yacni dukumdaakum laga dhigi rabo. Qodobka saddexaad ee wargeeska uu si gaar ahaaneed u dul istaagayna waxay tahay in Hindiya ay diiday in ay muujiso daciifnimo iyo in laga awood sarreeyo. Ilawareedyada la hadlay wargeyska Bloomberg ee dhanka Hindida waxay sheegayaan marka in Narendra Modi uusan ballan qaadin dejin dagaal intii uu la hadlayay madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka, balse uu carabka ku adkeeyey inay si xoogan uga jawaabi doonaan haddii Bakistan weerarka ay sii wato. Hadalkan marka ama qodobkan miyaan dhihi karaynaa waa ciidda oo madaxa laga ceshanayo? Maxaa keenay markaa carada dowladda Hindiya? Mas-uuliyiinta dowladda Hindiya marka waxaa kaloo ay sheegeen in ay aad kaga caroodeen hadalka xogayaha arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka Marco Rubio, oo sheegay labada dal in ay ku kulmi doonaan meel dhexdhexaad ah. Yacni labada dal mas-uuliyiin ka socota maanta oo Isniin ayaa xataa qorshahu yahay inay kulmaan oo saraakiil labada dhinac ka socota ay soo imaan doonaan, inkastoo goobtaan si rasmi ah loo sheegin. Madaxweyne Trump marka bartiisa Truth Social Media la yidhahdo ayuu kusoo daabacay in heshiis deg dega la gaaray, maadaama muddo wada hadalla ay soconayeen. Khilaafka u dhexeeya Hindiya iyo Pakistan ayaa soo bilowday 22-kii Abril, kadib weerarkii ay fuliyeen koox hubaysan oo halkaasi ku dilay 26 dalxiisayaal Hindi ah oo ku sugnaa qeybta dowladda Hindiya ee maamusho ee Kashmiir, iyada oo Hindida markii dambe sheekada aada u weyneeyey, gaarsiiyey in safiiradii la kala ceshado, ee muwaadiniintii la yidhaahdo deegaanadiini dib ugu laabta iyo arrimo kaleba.
Dhinaca kalena waxaa soo baxaya in saraakiil dhanka militariga iyo sidoo kale saraakiisha ugu sarreeya dhanka sirdoonka ee dowladaha Bakistan iyo Hindiya ay ka wada hadli doonaan tallaabada xigta ee ku aadan in heshiiskii xabajoojinta iyo xaaladda sidii nabadgelyo loogu soo celin lahaa ay ka wada hadlaan, maadaama labada dowladood ee nucleerka ku hubaysan ay dagaalameen Arbacadii ilaa maalintii Jimcaha. Ma jiro macluumaad rasmi ah. Xalayna sidoo kale lama warin in rasaas iyo qaraxyo laga maqlay deegaanada dhinaca xadka, taasoo ka dhigan in xaaladdu ay ka degan tahay marka lala barbardhigo labadii habeen ee lasoo dhaafay. Heshiiska ay gaareen dowladaha Hindiya iyo Pakistan ayaa yimid kadib markii muddo 4 maalin ay ku dagaalamayeen deegaanada dhinaca xadka ah, Hindiyana diyaarado badan laga soo riday, sida dowladda Bakistan ay sheegtay. Mana jiro macluumaad kale oo dheeraad ah. Maraykankana wuxuu taagan yahay waxaa suuragal ah in Shiinaha inuu kala shaqeyno arrinta ganacsiga iyo arrimo kale oo dhowr ah. Waxaana soo baxaya wararka ku saabsan in hoosu dhig lagu samayn doono canshuurta tirada badan ama hoos loo dhigi doono canshuurta tirada badan ee lagu soo rogay ganacsiga dowladda Shiinaha. Madaxweynaha dowladda Syria Axmed Al Sharaacana waxaa soo baxaya inuu doonayo in heshiis uu la gaaro madaxweynaha dowladda Maraykanka, heshiiskaas oo ah in dhismayaasha Trump Towers loo yaqaano laga dhiso magaalada Dimishiq oo caasimada dalka Suuriya, taasoo qayb ka noqonaysa maalgelinta dhaqaale ee madaxweyne Trump. Madaxweyne Trump ayaa ganacsiyo xoogan wuxuu ku leeyahay wadamada caalamka. Ee degmada Shishli oo Istanbul ka tirsan xitaa waxaa ku yaala dabaqyada loo yaqaano Trump Towers. Muuqaalka ay ka soo muuqdeen Emmanuel Macron iyo Starmer iyo Merz oo ah hogaanka Ingiriiska, Jarmalka iyo sidoo kale Faransiiska ayaa qabsaday warbaahinta bulshada, si gaar ahaaneed barta Twitterka. Waxaa la sheegay in hoggaankan ay saarnaayeen tareen xilli sida la sheegay ay ku wajahnaayeen dalka Ukraine. Marka waxaa lagu waramaya inay wariyaasha si kedisa ugu soo galeen goobtii ay ku sugnaayeen. Iyagoo qoslaya oo iska sheekaysanaya ayaa wariyaashii markii ay soo galeen mar qura waxaa laga warheray laba dhaqdhaqaaq oo ay sameeyeen Emmanuel Macron iyo Starmer. Emmanuel Macron, madaxweynaha Faransiiska, wuxuu qarinayaa bac saarnayd miiska korkeeda. Ma tiish ay isticmaalayeenba mise waa wax kale? Xog lagama hayo ilaa iminka, oo ilaa xitaa gacanta midig ayuu marka hore ku qabsanaya, kadibna gacanta bidix inta uu ku qabsaday ayuu jeebka la aadaya. Sidoo kalena jansalaarka Jarmalka ama hogaanka Jarmalkana isagana qaanda miiska saarneyd ayuu labada gacan saaraya oo uu qarinaya. Waxaa la isweydiiyey marka, waxa Macron uu qariyey ma cocaine ba mise waa wax kale? Muxuuna ninkan qaandada u qariyey? Ilaan biyaha miiska saarena waa kuwa cad baa layiri. Dood baa ka taagan. Marka muuqaalkaas adiga ma ku soo gaaray oo ma aragtay? Maxaa kaaga baxay? Millions ama malaayiin qof ayaa daawatay muuqaalkan. Waxaana la isweydiinayaa, war maxaad qarinaysaan? Waa maxay waxaan? Ma cocaine ba mise waa wax kale? Yacni madaxdii ayaa sidaasi la leeyahay oo lagu eedeynaya. Marka waa su-aal la isweydiiyey inay sokor ugu jirtay, inay yani laisma dhahayo dadkan waxaa laga yaabaa inay isticmaalayeen sokorta dietka, ama waxaa laga yaabaa inay isticmaalayaan waxyaabo kale. Yani waxaasoo dhan laisma weydiin. Waxaan inay tiish yihiin si gaar ahaaneed baaritaan looguma sameynin, loomana zoom garaynin. Yani mar qura wuxuu attentionka ama dareenkii uu qabtay Macron oo bacda hal mar dafaya iyo ninkan yani spoonkii ama qaandadii si xariiftinimo leh u qarinaya. Marka su-aal baa ka taagan, waxaa la leeyahay, war waa maxay waxaanaad meesha kula dhuumanaysaan? Adiga si gaar ahaaneed haddii aad u aragtay muuqaalkaas iyo haddii aadan u arkinba, aragtidaada qaybta hoose ku reeb waxa ay kula yihiin waxyaabaha halkaasi ka soconaya, si gaar ahaaneed warbaahinta iyo haddii falanqeyn ay ku samaysay iyo xog dheeraad laga keenana waan kula wadaagi doonaa. Turkiga haddii aan eegno, warkii ay sugayeen Turkida ayaa lagu dhawaaqay. Warbaahinta dalka Turkiga maanta oo Isniina waxay si gaar ahaaneed u falanqeynaysaa in xisbigii PKK ama xisbiga shaqaalaha Kurdida ama kooxda PKK ee Turkiga argagixisay u taqaana 40kii sane ee lasoo dhaafay inay si rasmi ugu dhawaaqeen inay isdhiibeen, hubkiina ay dhigeen. Warkaas waa kan ugu weyn uguna wanaagsan ee Turkida ay maqli lahaayeen. Sababtuna waxay tahay kooxdan argagixisada loo yaqaano waxaa lagu eedeeyey weeraro kala duwan oo ka dhacay gudaha dalka Turkiga. Qaarkood iyagaa mas-uuliyadda sheegtay oo dad badan ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaa ugu dambeeyey weerarkii bil miya mase 2 bil ka hor ka dhacay magaalada Ankara oo caasimada dalka Turkiga, oo kooxdani lagu eedeeyey inay ka dambeysay, iyagana mas-uuliyadda ay sheegteen. Marka 12 kulan oo maalmihii ugu dambeeya dhacay kadib, kooxdan waxaa lagu waramayaa markii ugu horreysay go-aankan inay qaateen, hubkii ay dhigeen, ayna isdhiibeen.
Waa kan warka ugu wanaagsan oo ay Turkida maqli lahaayeen, hogaanka dalka Turkigana ay ku faani karayaan. Cabdulaahi Ocalan oo ah ninkan hogaanka kooxda PKK ayaa bilo ka hor shaaciyey inay go-aankaasi ay qaateen, isna dhiibi doonaan. Kooxdan ayaa waxay ka howlgashaa ama ay ka dagaalamaysay Ciraaq iyo Syria iyo xuduudaha dalka Turkiga 26-kii sane ee lasoo dhaafayna. Waa go-aanada ugu muhiimsan oo ay qaateen Cabdulaahi Ocalan iyo kooxdiisa. 7-dii bishan ilaa 5-tii bishan ayaa lagu waramayaa in hogaanka kooxdani looga yeeray magaalada Ankara, halkaasoo kulamo kula qaatay mas-uuliyiinta dowladda Turkiga. Ugu dambeyntiina go-aankan ayaa soo baxay. Turkiga ayaa dhaqaalo badan waxa uu kaga baxay dagaalka Ciraaq iyo Suuriya iyo buuraleyda deegaanada Ciraaq, meelo kasta ayaa lagu bartilmaameysanayay. Waxaa lagu heshiiyey iyo go-aanka rasmiga la gaaray inay xisbi ka mid noqon doonaan xisbiyada Turkiga, in deegaanadooda ay maamuli doonaan oo halkaas Turkiga uu kor kala socon doono, sida Qubrusta Turkiga uu aadka u taageero oo kalena. Macluumaad lagama bixin. Marka ugu horeysa aan helno xogana waan kula wadaagi doonaa, insha Allah. Markaan aan eegno, afhayeenka xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa maanta warbaahinta la hadlay, waxaana uu shaacu ka qaaday inay go-aanay ku gaareen sii deynta askariga Israa'iiliga ah ee Edan Alexander lagu magacaabo oo haysta dhalashada dalka Maraykanka. Alexanderna waxaa la rumaysan yahay inuu yahay muwaadinkii ugu dambeeyey ee Amerikaan ah ee gacanta ugu jira xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Afhayeenka xoogaga Abu Cubeyda marka uu warbaahinta la hadlay ayaa wuxuu yidhi: guutada Ciisediin Alqasaam waxay go'aansadeen inay sii daayaan askarigani Israa'iiliga ah oo haysta dhalashada dalka Maraykanka, Alexander ama Edan Alexander, weliba maanta, laakiin faahfaahin dheeraada ma uusan bixin. Waa 21 sano jir. Waxaa la sheegay inuu ku dhashay kuna soo barbaaray magaalada New Jersey. Waxa uu ka mid ahaa ciidamada Israa'iil. Sidoo kale waxa uu qayb uu ka noqonayaa maxaabiista ay sii daynayaan xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Horey waxaa la doonaya inuu kaga mid noqdo maxaabiista la sii daynayo, laakiin markii dambe dagaal ayay Israa'iil dib u bilowday, lamana sii daynin. Arrintan waxay ka caraysiisay Netanyahu iyo sidoo kale xoogaga ama hogaanka mucaaradka ee Israa'iil. Kadib markii la arkay go'aamada ka soo horjeeda marka Israa'iil ee madaxweyne Trump uu qaatay, sida inuu la heshiiyey kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen, inuu wadahadallo kula jiro xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta, weliba wadahadallo toos ah, suuragalna ay tahay inay ku dhawaaqaan in dagaalkii lasoo gebagabeeyey.